Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo isugu jirtay taageero shirkii nabadda ee magaalada Hobyo kusoo dhammaaday iyo soo dhoweyn loo sameeyey hogaamiyaha golaha qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay ganacsato, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana ay taageero u muujinayaan golaha nabadda ee lagu dhisay magaalada Hobyo.
Kaliya uun ku koobaynaa taageero iyo duco. Marka sidaa ula socda, wax siyaasadoo ku jira ma jirto. Xitaa waxaan jecelnahay kaftanka odayaashu maray iska kaftamaan, xitaa kaftanku ma furna.
In lagu daydo Soomaali inteeda kale siday wax u hagaagsadeen wax loo hagaajiyo. Waxaana is leeyahay arrinkaas haddii la sameeyo wax badan, Ilaahayna loo noqdo, in wax badan ay hagaagayaan.
Guddoomiye, soo dhowow adiyo guddigaada, waddankiinni baad joogtaan. Waxaan leeyahay taladan iyo heshiiskan Hobyo ka soo bilowday wuxuu noqon doonaa mid ileeyo oo iftiimiyo oo Soomaaliya oo dhan ay ku dayato ayuu noqon doonaa.
Aniga guddoomiyaha markaan hoos u waraysta, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Soomaaliya nabad dhex dhigo oo wakhtiga ugu badan aan geliyey in Soomaaliya nabadeeyo. Waxaan codsanaynaa marka ciddii diyaar u ah inay la kala shaqayso nabaddaas, in lagala shaqeeyo, la wada qaato.
Inta kaloo maqanna isu raadi, adaa ducaysan, ducadaa kugu soo hormartay, adaa lagu duubay fasti, waa ducaysanta, annagana waa kuu ducaynayna, waana ku soo dhawaynaynaa.
Shirkan ujeeddadiisu ay tahay in lagu soo dhoweeyo shirkii ka dhacay Hobyo iyo wixii ka soo baxay iyo madaxdii lagu doortay oo guddoomiyihii nagala fadhiyo iyo xubno muhiim oo ka mid ah. Marka waxaan ka codsanaynaa ayadana inaad nala soo dhoweysaan.
Aad iyo aad baan idin taageeraynaa. Shirkaa Hobyo waa shir aad iyo aad loogu duceeyey meel walba oo la joogo.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in goluhu uu ku dadaalayo ka shaqaynta nabadda iyo wadajirka, waxa uuna ganacsatada u dhashay deegaanada Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada uu wado goluhu.
Golahani, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay dhammaan ururada bulshada nuucyadeeda, sida dhaqanka, culamaaudiinka, saraakiisha, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada. Inaan walaalaha beelaha kale ayaguna ay sidaa iyo si ka fiican markay tashtaan ay sameeyaan. Qaabkaasi wuxuu keenayaa in xul la helo, xulna hoggaamiya ee dhaqan nagu hoggaamiya, aqoon nagu hoggaamiya, diin nagu hoggaamiya in la helo. Halkaa weeye halkaan hiigsanaynaa, waa halkaa halkaan u soconnaa. Waxaa naga dhaba golahan aan hoggaanka u hayo, waxaad naga fishaan nabad, nabad, nabad naga fishaan. Shanta Soomaaliyeed waa tegaynaa, meel walba oo Soomaali joogto nabad baan geenaynaa.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.